War-saxaafadeed ay soo saareen dallada ururada dhalinyarada ee Sahan iyo Cadceed, waxaana uu u dhignaa sida tan. Dallada ururada dhalinyarada ee Cadceed iyo Sahan ee hoos yimaada xisbul xaakinka Kulmiye oo maanta kulanka golaha sare ee dalladuhu ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban qodobada soo socda. 1. Dalladuhu waxay hambalyo u dirayaan dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay adduunka ka joogaan munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey. 2. Dalladaha dhalinyarada Cadceed iyo Sahan oo hoos taga xisbiga Kulmiye waxay caddaynayaan inay dib u soo celiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay xisbul xaakinka iyo xukuumadda, islamarkaasina la xaliyey khilaafkii keenay inay dalladuhu si kumeel gaadha u joojiyaan wada shaqayntii xisbiga. 3. Hoggaanka sare ee dalladuhu waxay raaligelin buuxda ka bixinayaan cid kasta oo dhibsatay war-saxaafadeedkii ay soo saareen dalladuhu taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku jirnay 2024-ka. Lambar 4. Ugu dambeyn waxay dalladuhu ballan qaadayaan inay si dhow iyo si dheerba ula shaqayn doonaan xisbiga, waxaana ku saxeexnaa Maxamed Xasan Cabdi Xariir, gudoomiyaha dalladda Cadceed, iyo Cabdiqani Maxamed Rashiid, gudoomiyaha dalladda Sahan. Allah mahadle. Axmed Olon, Cable TV, Hargeysa.